Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u qiratay in aanay haba yaraatee ka cabsanayn weerar duulaan ah oo kaga yimaada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, xilli dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya uu faraha ka baxay. Wasiirka madaxtooyada oo waraysi siiyey mid ka mid ah wargeysyada caalamiga ah ayaa markii ugu horreysay xogtaasi daboolka ka qaaday, sheegayna inaanay Somaliland haba yaraatee wax cabsi ah ka qabin qaabka ay kooxda Xuutiyiinta ah ee Iiraan xidhiidhka la leh mar kasta u duqeyn karto deegaanada Somaliland. Haddaba sababaha keenay in Xuutiyiintu ay xilligan iyagu u muuqdaan in ay dagaalka ku biiri karaan, qaybta ugu horeysana ay bartilmaameed toos ah ka dhigan karaan Somaliland, iyo sidoo kale jawaabta wasiirka Somaliland ayay daawadayaal qodob-wareedkana ku dul istaagi doonaa. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daawata guud ahaan wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale wax kastoo ku cusub geyga Soomaalida iyo sidoo kale kuwa caalamka. Waa tahay, bishii hore dabcan warbaahinta caanka ah ee Telegraph ayaa daabacday inay Somaliland iyo sidoo kale gumaystaha Israa'iil uu socdo qorsho saldhigyo military iyo iskaashi military uu ku dhex marayo Somaliland iyo sidoo kale gumaystahaasi Israa'iil. Haddaba waxaa soo baxaya in xogtaasi ay hadda barbilow tahay, islamarkaasina ay ku dhowdahay inay Somaliland saldhigyo military ay ka samaysato qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera ee xeebta ku taalla, iyo sidoo kale in saldhigga Maraykanka ee ku yaala Jabuuti loo soo rari doono gudaha deegaanada Somaliland. Haddaba wararkaasi oo dhan waxaa si rasmi ah isha ugu haya, islamarkaasina la socda dhammaan dhacdooyinka dhaqdhaqaaqa ay labadaasi dal ka wadaan gudaha deegaanada Somaliland kooxda Xuutiyiinta oo xidhiidh dhow la leh iyagu dalkaasi Iiraan, sidoo kalena qayb ka noqon kara dagaalka muddada dhowrka bilooda ka socda gudaha dalka Iiraan ee kooxaha huwanta ee Israa'iil iyo Maraykanku ay sida wadajirka u beegsanayaan qaybaha muhiimka ee dalkaasi. Haddaba Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga jawaabtay warka ku aadan beegsiga Xuutiyiinta ama sidoo kale hanjabaadda kooxda Xuutiyiinta ee ku aadan goobaha muhiimka ah ee laga cabsi qabo in Maraykanku ay saldhigyada ka dhigtaan ee ku yaala deegaanada Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Looge ayaa si cad u sheegay in Somaliland oo ka jawaabaysa hanjabaadda kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa sheegtay inaanaysan jirin sabab looga walwali karo khatar ay kala kulmaan kooxdaasi, ayaa uu leeyahay Khadar Looge. Waxa uu si cad u sheegayaa inaanay haba yaraatee jirin sababo kale oo keeni kara in laga cabsado Xuutiyiinta, sidoo kalena hanjabaad kasta oo Xuutiyiintu ay si rasmi ah u soo jeediyeen aanay ahayn mid laga cabsan karo. Laakiinse xaqiiqada dhabta ah ayaa, saaxiibayaal, waxay tahay in Xuutiyiintu ay yihiin dad awood u leh duqeynta xataa Israa'iisha gudaheeda laftirkeeda, sida magaalada Eilat ee ku taala gudaha dalkaasi Israa'iil, sidoo kalena kulaalaysa biyaha Badda Casa. Intii ay socdeen dagaaladii marinka Qise ka socday, kooxda Xuutiyiintu waxay awood u yeelatay islamarkaasina ay duqeymo tira beela ka geysatay inta badan goobo waaweyn oo ku yaala gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale 26-kii bishii 12aad, markii ay Somaliland ka heshay aqoonsiga gumaystaha Israa'iil, waxa ay kooxdaasi soo saareen bayaan ay si cad ugu sheegayaan inaanay aqbali doonin qorsho kasta oo ay Somaliland saldhig ku siinayso gumaystaha Israa'iil, islamarkaasina ay ka xigaan dhimasho, soona fasixi doonaan qaybo ka mid ah sawaariikhdooda, sidoo kalena bartilmaameed toosa ay u noqonayso. Haddaba Khadar Looge waxa uu leeyahay ma jirto sabab looga walwaro khatar ka iman karta kooxahaasi, maxaa yeelay annagu qayb kama nihin dagaalka. Waxaan aaminsanahay in Somaliland ay leedahay sumcad nabadeed, ayaa yidhi wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Looge oo u waramayay wargeyska caanka ee The Times. Dhanka kale, wasiirku waxa uu ka hadlay weerar ku saabsan suurtagalnimada joogitaanka ciidanka Maraykanka iyo Israel ee Berbera, isagoo sheegay inaanu weli jirin heshiis rasmi ah oo ilaa iyo hadda la gaadhay. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay Somaliland u furan tahay fursado kasta oo danaha qarankeeda ay ku meelmarin karto. Nimankan Xuutiyiintu waa niman dhib badan, sidoo kalena waa niman awood u leh garaacitaanka goob kasta oo ay maagaan. Sidoo kalena waxa ay xidheen intii dagaaladu ay socdeen marinka caanka ah ee Baabulmandab. Xataa Jabuuti waxa ay ku amartay ciidanka Maraykanka ee saldhigyada ku leh gobolkeeda ama dalkeeda inaan laga weerari karin kooxaha Xuutiyiinta, laakiinse taa bedelkeeda waxa ay sheegeen in aanay iyagu iska difaaci karin Xuutiyiinta. Ismaaciil Cumar Geele waa nin dantiisa yaqaana. Run ahaantii waxa uu halkaasi ka muujiyey in aanay Jabuuti dagaalkaas iyo saaqaas midna aanay ku jirin, islamarkaasina aanay dadkeeda dhibaato usoo jiidi karin kooxaha Xuutiyiintu.
Waxa ay si cad u bartilmaameysadeen dabcan maraakiibta ay leeyihiin reer galbeedku ee iyagu goosha biyaha Badda Cas iyo sidoo kale biyaha Gacanka Cadmeed. Haddaba Khadar Looge iyo sidoo kale xisbiga Wadani ee xukunka Somaliland haya ma ku baraarugsan yihiin khatarta ay kooxaha Xuutiyiintu u geysan karaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera oo ah goob istaraatiiji ah, haddii Maraykanka iyo Israel ay ka helaan saldhigyo military, maadaama ay Xuutiyiintu hore u sheegeen in ay bartilmaameed ka dhiganayaan meel kasta oo ay ku arkaan kooxaha Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale kooxaha iyagu Maraykanka? Khadar wuxuu wareysigiisa ka cad in dabcan aanu jirin weli heshiis rasmi ah oo dhex maray Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasi oo Berbera ay kusoo degayaan. Laakiin saaxiibeel, xogta dhabta ah waxa ay sheegaysaa in muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha deegaanada Somaliland ay si weyn u gaaf mareegayeen xubno sare oo saraakiil oo ka socota dalalka Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasoo iyagu sahaminaya in ay halkaasi ka helaan marino siyaasadeed oo dhanka dagaalka ah, taasi oo u muuqata in saldhigyo military ay doonayaan. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirar ee Somaliland ma waxa ay shacabka Somaliland dhex geyn doontaa dagaalka Bariga Dhexe xaaladiisu ay tahay tafaraha ka baxday, xataa nimankii Maraykanka ahaa ee weerar ku qaaday Iiraan diyaaradahoodii tarabtarabta loo soo daadinayo? Dhammaantood waxa ay la mid yihiin in ay khibrad yaraani hayso, islamarkaasna ay suurtagalba tahay inay dagaaladaasi gaadhsiiyaan dabcan shacabka Somaliland. Hore ayaa dabcan dadka waxgaradka ee deegaanada Somaliland waxay si cad u sheegeen in khatar kasta oo ka iman karta kooxaha Xuutiyiintu ay tahay mid laga fiirsado, islamarkaasina aan lagu degdegin heshiisyada tirabeelka ah ee kooxahaasi Xuutiyiinta kooxahaasi Israa'iil iyo Maraykanka isku daaban lala gelayo, si aanay Somaliland bartilmaameed ugu noqon wax aanay garanayn. Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u qiratay in aanay haba yaraatee ka cabsanayn weerar duulaan ah oo kaga yimaada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, xilli dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya uu faraha ka baxay. Wasiirka madaxtooyada waraysi siiyey mid ka mid ah wargeysyada caalamiga ah ayaa markii ugu horreysay xogtaasi daboolka ka qaaday, sheegayna inaanay Somaliland haba yaraatee wax cabsi ah ka qabin qaabka ay kooxda Xuutiyiinta ah ee Iiraan xidhiidhka la leh mar kasta u duqeyn karto deegaanada Somaliland. Haddaba sababaha keenay in Xuutiyiintu ay xilligan iyagu u muuqdaan in ay dagaalka ku biiri karaan, qaybta ugu horeysana ay bartilmaameed toosa ka dhigan karaan Somaliland, iyo sidoo kale jawaabta wasiirka Somaliland ayay daawadayaal qodob wareedkana ku dul istaagi doonaa. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koobaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daawata guud ahaan wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale wax kastoo ku cusub geyga Soomaalida iyo sidoo kale kuwa caalamka. Waa tahay, bishii hore dabcan warbaahinta caanka ah ee Telegram.